Taliyaha ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cabdulaahi Halac, oo uu wehelinayo abaanduulaha ururka 64aad Maxamuud Suleymaan, ayaa waxa ay kala dhex galeen beelo walaala oo isku haystay dhul. Taliyaha ayaa sidoo kale gebi ahaanba joojiyey in la beerto dhulkan la isku haystay ilaa iyo laga gaaro xal isqabqabsigaasi. Sidoo kale waxa uu taliyuhu amray inaan la arki karin cid aan dowladda ahayn oo hub wadan karta. Labada beelood ee dirartu dhex martay ayaa waxa ay kala degan yihiin tuulooyinka Baalo iyo Muruge, iyagoona isku haysta dhulbeereed ku yaala tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad iyo abaanduulaha ururka 64aad ayaa si gooni ah ula kulmay odayaasha tuulooyinkaasi degan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in dadka iyagoo abaaraha la dhibaataysan aan loogu darin colaad beeleeda.
Dadka qoryaha u sita inay qof kaloo walaalkooda ay ku dilaan, weliba dhulka lagu diriraya uu yahay dhul dawladeed, ma la og yahay inuu yahay xero kumaandoos? Ma la yidhaha dhulkaas? Waxaan rabnaa dhulkaas dawladda saaka wixii ka dambeeya qofkii fala ama isagoo qora ku dhex sita la arko, tilaabo sharciyaa laga qaadaa. Waxaan rabaa anagoo ka mas-uula ururka 64aad, guutada toddobaad, ururka afaraad ee Danab, waxaan rabnaa odayaashiinna, dhallinyaradiinna in aan idiin sheegno dhulkaas go'aanaa ka soo baxay. Go'aanka ka soo baxana waa go'aan badbaado u ah ummaddan masaakiinta ee dhibban ee abaaraysan. Walaalayaalo, waxaan rabnaa annaka haddaana idinku aanan garbannoo ahayn wax ma qaban karno.
Beerta in la tabcado waxaa ka horeydo in la badbaadiyo dhiigga baxaayo ama qofka dhimanayso, in marka hore la badbaadiyo ayaa muhiima. Waxaa la rabaa marka intii midda hadda aan u soconno waxay tahay inaysan qof ku dhiman, qofnana ku dhaawacin, qofna aysan ku barakicin waayo.
Dhanka kale, odayaasha ku dhaqan tuulooyinkani ayaa codsaday in gogol loo fidiyo si xal waara looga gaaro dirirtani, sidoo kalena ugu mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu sameynayo biyo dhaaminta dadka abaartu ay saameysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anakoo beriga dagaal fooda nagu ah oo kala guur ah aa maaragtay beriga soo xalliyeen aa ugu mahad celinayaa. Tan lamaad waxa waaye inuu derisnimada ayo wadajirka cadow kasto nasoo daakhilo inuu maaragtay isgacan qabanno, ku walaalno, wixii darona naga qabtaan. Coonka naga jiro aa beriga hadda 2 maalmood la bii keeneen aa buuradii qaboobte, aada ugu mahadsan yihiin. Ilaahay madahooda iyo gacantooda kor Allah ka dhigo.
Aan walaanamo ayagoo hadda kor isku dagaalay aan dhahanay jidkan kumaandoos tagaayo tacbada ilaa gees iyo gees tacbada annagaa siinay maahana. Dadka oo irdha waxay yidhaheen dadkan laamiga dhinacaas ay kaleeyihiin, dhinacaas ka maraan.
Nasteexa Maxamed Cumar, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, gobolka Shabeellada Hoose.